Rimaas, gabadhii magaca cajiibka ah lahayd. Rimaas waa gabar da' yar oo aad u caqli badan, dadkana jecel. Waxay ka dhalatay qoys deggan oo hooyo Mulki ay u tahay hooyada daryeesha. Hooyo Mulki waa qof qalbi wanaagsan, oo mar walba ku dadaasha inay carruurteeda barbaariso si ay mustaqbal wanaagsan u yeeshaan. Maalin maalmaha ka mid ah, Rimaas waxay hooyadeed u timid iyadoo indhaheedu dhalaalayaan. "Hooyo, waxaan rabaa inaan wax badan barto, dalkayga iyo diintaydana anfaco. Maxaan samayn karaa si aan u gaadho riyadayda?" Hooyo Mulki waxay ugu jawaabtay iyadoo farxad la ilmaynaysa: "Gabar wanaagsan ayaan dhalay. Maashaa Allah, hooyo, ma garanaysaa in guusha la gaari karo kaliya markaad dadaasho oo aadan ka quusanin? Hadaf cad yeelo, wax akhri, dadka wanaagga ka baro, oo niyadaada weynayso." Hadalladaas waxay si qoto dheer ugu dhex dhaceen qalbiga Rimaas. Laga bilaabo maalintaas aad iyo aad ayay u dadaashay. Waxay akhriday buugaag badan oo ka hadlaya cilmiga, diinta, iyo taariikhda dalkeeda. Maalin maalmaha ka mid ah, iskuulka ay dhiganaysay waxaa lagu qabtay tartan aqooneed oo ay ka qayb qaadanayeen ardaydii ugu caqliga badnayd. Rimaas ma shakin, waxay isku diyaarisay si ay uga mid noqoto kuwa guulaysta. Hooyadeed way dhiirigelisay, waxayna tidhi: "Xasuuso gabadhayday, guushu ma ahan kaliya inaad tartan ku guulaysato, ee waa inaad noqoto qof dadkiisa iyo diintiisa anfaca." Rimaas way dadaashay, waxayna noqotay gabadhii ugu horaysay ee tartanka ku guulaysata. Markii ay guulaysatay, waxay hadal ka jeedisay madasha oo ay ku tidhi: "Waxaan guushaan u hibaynayaa hooyadayda qalbiga wanaagsan, dalkayga iyo diintayda. Waxaan rabaa inaan noqdo qof bulshada anfaca oo isbeddel wanaagsan keena." Dadkii oo dhammi sacab ayay garaaceen Rimaas, iyagoo la dhacay hadalkeeda iyo kartideeda. Laga bilaabo maalintaas, waxay go'aansatay inay waxbarashada sii waddo oo ay noqoto qof wax u qabta dadkeeda. Waxay rajaynaysaa sannado kadib Rimaas inay noqoto aqoon-yahan caan ah. Waxayna rabtaa inay ka shaqayso horumarinta waxbarashada carruurta. Waxay ku talo jirtaa inay dhisto iskuullo, waxayna carruurta kale u sheegtaa inay riyadooda ka dhabeeyaan. Hooyo Mulki waxay indhaha ka daawanaysaa gabadheedii oo riyadeedii dariiqeedii haysa, waxayna ku faraxsan tahay inay leedahay gabar caqli badan oo dadkeeda iyo diinteeda anfacda. Dadkii maalintaa xafladda joogay waxay ka codsadeen Rimaas inay maalin kale hadal u jeediso si ay carruurta kale u dhiirigeliso. Hadalkii Rimaas ee dhiirigelinta carruurta iyo waayeelka. Rimaas waxay isha ka eegtay dadkii horteeda fadhiyey, waayeel, dhalinyaro, iyo carruur rajo ka qaba inay wax badan ka bartaan. Waxay dareentay farxadda iyo xiisaha ay u qabaan inay maqlaan hadal dhiirigelin iyo yididiilo leh. Markaas ayay si kalsooni leh u istaagtay oo hadalkeedii bilowday. "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta halkan idinla joogo. Waxaan u mahadcelinayaa waalidiintana dhiirigeliya, macallimiinta waxna bara, iyo dhammaan dadkeenna dadaalka ku jira si ay dalkeenna u horumariyaan. Aniga oo ah Rimaas, waxaan ahay gabadh yar oo riyo weyn leh. Laakiin waxaan ogaaday hal shay, oo ah guushu ma timaado adigoo sugaya, ee waxay timaadaa markaad dadaasho, aaminsanaato, oo aadan ka quusanin. Carruurtayda qaaliga ahow, haddii aad rabtaan inaad noqotaan kuwa dalkan anfaca, waa inaad wax barataan, aqoon kororsataan, oo aad niyada wanaajisaan. Ma jiro qof guulaysta isagoo aan dadaalin. Haddii aad rabto inaad noqoto dhakhtar, injineer, macallin, ama hoggaan, waa inaad go'aan qaadataa oo aad waddada saxda ah martaa. Haddaba bal ka warrama haddii aan idin sheego in qof walba uu awood u leeyahay inuu isbeddel sameeyo? Waxaad noqon kartaa qof wax weyn tara, adiga oo bilaabaya ficilo yaryar, sida akhriska, caawinta dadka, iyo inaad aaminto kartidaada. Waalidiinta iyo dadka waaweyn ee sharafta leh, doorkiinnu waa mid muhiim ah. Carruurtu waa iftiinka beri, ee fadlan ha ka daalina inaad dhiirigelisaan, garab istaagtaan, oo aad bartaan in niyad jabka la iskaga dulqaado dadaal iyo dulqaad. Inta aan yarahay, hooyaday waxay igu tidhi, haddii aad rabto inaad dadka mid anfacda noqoto, horay u soco, wax akhri, wax baro, dadka wax u qabo, oo ha quusan. Maanta guushan waxaa ii keenay, hadalladaas ayaan ku dhaqmay. Haddaba idinka oo dhan bal isweydiiya, maxaan anigu u qaban karaa dadkayga, diintayda iyo dalkayga? Haddii aad jawaab u heshaan, waxaa hubaal ah in aad waddadii guusha cagta saartay. Mahadsanidiin.